Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada qeybtii wararka Soomaalida. Waa habeen ay soo gelayso Talaada, 10-ka bisha 11aad 2025-ka. Wararkeena ilaa iyo saddex qaybood weeye. Qaybaha Soomaalida aad ku dhegeysataan xaaladda Itoobiya oo si gaar ah iyo xaaladaha dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobkan waxaan si gaar ah ugu falanqeyn doonaa isbahaysigii maanta dhowr siyaasiyiin ay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho oo ay ku doonayaan in doorashada ay si rasmi ah ugu galaan. Haddaba, iyada oo Soomaaliya ay cagaha la sii gelayso doorashada iyo xaalkeeda, dhinacyada isku guurguurayaan oo qolo kasta ay doonayso inay hesho musharax ay meesha musharax ay safka hore geysato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa wadahadallo ku lahaa Turkiga siyaasiyiin horey xilal looga soo qabtay labada heer ee dowladnimada dalka. Waxay ku dhawaaqeen inay isku raaceen inay noqdaan isbahaysi siyaasadeed oo magac bixintiisa Haybad Qaran loogu wanqalay. Musharaxooduna uu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Nairobi kaga sugnaa wadahadalladan. Inkasta oo 10 xubnood oo keliya magacyadooda la xusay, haddana inta la yaqaano waa saddex wax ka yar, taasoo micno ahaan ka dhigan in jumlo duuduub ah ay darafyo badan beeca siyaasadeed u galeen. Haybad Qaran waxaa lahaa ganacsade iyo wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii Kheyre, oo magaca ururkiisa la qaatana waxaa lagu fasiray in howl socodsiinta miisaaniyadeed ee isbahaysigana isaga ay ku tiirsanaan doonto. Isbarbardhigga siyaasadeed ama akhrinta Haybad Qaran laag dhigi karo waa mideeyihii koowaad ee Puntland oo xilligii ifafurkiisa ay kasoo muuqdeen magacyada siyaasiyiin caan ka ahaa Puntland, laakiin ugu dambeyntii awooddiisa la isku qabsaday. Marka la eego dhinacyada ku midoobay isbahaysigan cusub oo isugu jiro madaxyaweyn doonistooda ku adag, kala aragti duwanaanta aan jeclayn, mis soo maamulay xafiisyo sare, dad badan ayaa aaminsan in Saacid wax badan ay uga bixin doonto kala xalinta shuraakadiisa gudaha. Kursigu waa saami. Qoraalka labada bog ee ka soo baxay waxaa ka dhex muuqdaa isbahaysi inuu ka yimid madaxweynenimada Soomaaliya tartanka soo aadan uu aadayo haybsiga aan ahayn midka Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo dhinacyadu ay isla yaqiinsadeen. Siyaasiyiinta ay isku koonta xisaabeedka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ee Haybad Qaran ka dhex muuqda waxay ku qanceen aragtidaas, taas oo muujinaysa in Soomaaliya isreereebka uu sii yaraanayo, dowlad bannaanka lagu qaybsaday. Marka la akhriyo nidaam beeleedka 4.5 ee ay Soomaalidu xukunka ku kala qaadato, xubnaha midoobay iyo in lasii sheego musharaxnimada madaxweynahaba, waxaa lagu fasiraa in sida magacyada isbahaysiga ku jira u kala hilan yihiin jagooyinka loo kala weel qaatay. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in tani ay tahay kudhac siyaasadeed. Ha yeeshee, dood kale oo xooggan ayaa jirta oo sheegaysa in Saacid ay ku adag tahay sida uu u gadi karo in doonidiisa uu ku shidaaliyo xubno kale oo cusub, maadaama muslimbeedkiisa la ogyahay, xubnaha soo baxayna aysan ogolaan karin in cid kasta ay wax kale kusii darsato. Haddaba, yuu saameynayaa isbahaysigan? Isku dhufanka xisaabaha siyaasadeed marka laga hadlayo isbahaysigan, shakhsiyaadka iyo musharaxuba ma cusbo oo siyaasaddu waa laga yaqaan. Cidda ugu ballaaran ee riixaysa waa Fahad Yaasiin oo ay kala hayaameen Farmaajo, oo mar kale xukunka Villa Soomaaliya raacdeen ugu jira. Qoondahoosaadka Saacid iyo Farmaajo waa isku xarig siyaasadeed. In xubnaha siyaasiyiinta ay kafadda Saacid fuulaan waxay culays xooggan ku tahay Farmaajo iyo kooxdiisa. In Fahad keligiisa uusan soo saarin warqad uu ku sheegayo inuu musharax kala raacay waxay uga dhigan tahay inuu joogo aag u wanaagsan oo Farmaajo uu taabsiiyey in jilib hoosaadkiisa uu la qaybsanayo, iyada oo ay garab joogaan siyaasiyiin ay aragti isku raaceen oo ay xisaab hoosaad ka wadaageen. Laakiin dhanka Farmaajo waxaa hadda laga eegayaa inuu kooxdiisa kusoo diro dhiig cusub oo u dhigmi kara kan Saacid la gola yimid, iyadoo ay ku loolamayaan hadda dhinacyadan aag hoosaadka ay ku jiraan jeebooyinta xiriirka haybadda iyo dhaqaalaha haysa. Siyaasiyiin midoobay oo deegaanadooda aan wax badan ka filayn. Siyaasiyiinta isbahaysigan cusub ee magacyadooda la xisay ayaa dhammaantooda horey xilal uga soo qabtay dowladnimada dalka. Mana jiro siyaasi si uu jeclaystay xilka uga tegay ama looga soo qaaday. Laga bilaabay Ra'iisul Wasaare Saacid ilaa xubnaha kale qaarkood oo heer dowlad goboleed ayaa dhowaan kasoo beelqaaday deegaan doorashadooda oo looga soo adkaaday si aysan ku farxad ku dareemayn. Taasi waxay bixinaysaa sawir siyaasadeed oo ashqaraarkiisa wata. Laakiin falanqeeyaasha qaarkood ayaa sheegaya in bareeraha xubnahan ay noqonayso ku dhiiranaansho dhab ah, maadaama siyaasadda Soomaalida aan horey loogu aqoonin in bannaanka si cad warqad la isugu qorto. Marka dib loo celiyo taxanaha taariikhda Soomaalida siyaasadeeda.
Disembar 2013-kii, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Fahad Yaasiin oo labaduba xilligaasi wadaay la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxay horey uga wada shaqeeyeen saaridii Saacid oo markaasi ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka, loona diiday inuu iska difaaco fadhiyadii baarlamaanka. Laakiin dhinacyadu maanta waa isdhisayaan, iyada oo Saacid loo wado madaxweyne qaran. Ugu dambeyn, Saacid baahida ugu badan waxa uu u qabaa kolka doorashada in saaxiibadiisa aysan ku noqonin culays siyaasadeed ee codad ka soo helaan beelahooda ugu yaraan oo ay wax u keenaan, laakiin ay aasayaasha Haybad Qaran hadda uma muuqdaan kuwo fursadaasi heli karaa haddii aysan dhicin mucjisooyin siyaasadeed oo la yaab leh. Adiguna isbahaysigan muxuu ku leeyahay? Akhbaaraadka dambe ama qaybta commentiga iraahda ee hoose ayaad igula wadaagaysaa. Farax Cabdiqaadir ee warbixintaasi diyaariyey. Markana aan u weecdo akhbaaraadka kale. Dowladda ama maamulka Puntland ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey in ay ka dambeysay dilkii maareeyahii shirkadda DP World ee dekeda Boosaaso, Paul Formosa, kaas oo lagu dilay magaalada Boosaaso bishii Maarso 2019-kii. Puntland ayaa sidoo kale Dooxa ku tilmaamtay dal taageero kooxaha argagixisada iyo warbaahinta faafisa afkaartooda. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in kooxaha ku sugan buuraha iyo kuwa uu sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan ama inay ku dhuumanayaanba saxaafadda ay isku mid yihiin, isagoo carabka ku adkeeyey in maamulka uu si buuxda ula dagaalami doono cid kasta oo faafisa afkaarta kooxaha Daacish iyo sidoo kale kooxo kale. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in Qatar ay martigelisay hogaamiyaashii hore ee Shabaab ee buuraleyda Galgala, Sheekh Maxamed Saacid Atam, waa sida uu hadalka u dhigay, waa sida hadalka dowladda Puntland u dhigtay weeyaane. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in Qatar ay maalgeliso warbaahinta Middle East Eye oo uu ku eedeeyey inay baahiso warar been abuur ah oo liddi ku ah maamulka Puntland, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid ka turjumayso ciil ay qabaan cid kasta oo aan rabin in Puntland ay ku guuleysato dagaalka ka dhanka ah kooxaha loogu yeero argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta keentay xilligan in maamulka Puntland uu Qatar ku eedeeyo inay ka dambeysay dilkii maareeyihii dekeda Boosaaso, iyadoo la ogyahay in Shabaab ay horey iyadu u sheegatay inay dilkaasi iyadu ka dambeysay. Eedeyntan ayaa imaaneysaa xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowlo leh Puntland. Deni ayaa halkaasi kulamo kula leh mas-uuliyiinta Imaaraadka iyo ganacsato xiriir la leh Puntland, inkastoo uusan weli maamulka Puntland faahfaahin ka bixinin safarka madaxweynaha. Siciid Deni ayaa dhowr jeer u tagay Imaaraadka, waana dalka ugu badan ee uu u safro. Imaaraadka ayaa loo arkaa saaxiib istaraatiiji ah oo dhaqaale iyo siyaasadba ku leh maamulkaasi Puntland. Waa hagaag saaxiibayaal, ee ogolaada inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey Diblomaasi Media aad ka daawataan. Sidaan idiin sheegayba, saddex qaybood ayaad wararkeena ku daawataan: qeybta arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda iyo xiisada taagan, qeybta arrimaha Itoobiya iyo dagaalada halkaasi ka soconayo, iyo qeybta kale ee Bariga Dhexe ama si guud dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waxyaabaha kale ee soo kordhana akhbaaraadka dambe ayaad ku daawan doontaan ama aad ku dhegeysan doontaan. Intaasi ka hore waxaan idinkaga tegayaa.